Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa horaan u ballan qaaday in dowladda Mayland ee dadka reer Mayland dowladdiisii uu ku soo dari doono golaha fulinta baarlamaankana ee tookada soo socota qof iyo cod haddii ay noqoto Puntland ay ka soo geli doonaan gobollada Puntland iyo degmooyinkaba. Marka waa tallaabo macnihii ogaadin mudan ee tallaabadaasi Siciid Cabdulaahi Deni uu doonayo inuu qaado. Cagsiga marka Galmudug baan eegi doonaa. Haddii Puntland sidaas ay tahay, Galmudug bal aan fiirino. Maantay waxaan idiin soo gudbinay in ganacsatada ka soo jeeda stateka Mayland, si kale haddaan u dhigo Biimaal iyo Digil iyo Mirifle inta la degan oo Mayland laysku yidhaahdo ee ku nool Galmudug, gaar ahaan ee gobolka Galguduud, gaar ahaan Guraceel, in lagu soo rogay cashuur. Laakiin dadka ma oga sirta ka dambaysa lacagaha cashuurta waalida ee lagu soo rogay. Cashuur ma ahane, waa baad. Waxaan sidaas u leeyahay ee deegaanada Cadaado iyo Guraceel iyo degmada Dhuusamareeb, markii koobka qabiilaysan ee Habargidir ay soo kiraysatay ciyaartooy fara badan lagu ciyaarayay, xilligaas iyada ah waxay ballan qaadeen guddoomiyaasha deegaanada Cadaado iyo Guraceel iyo degmada Dhuusamareeb, waxay ballan qaadeen lacago inay siin doonaan haddii Habargidir ay ku guulaysato koobka fawdada iyo qabyaaladda. Haddaba ballanqaadkaasi si ay u fuliyaan, marka koobkii waxaa la yidhi waa la qaaday, waxaa la geeyey deegaanadaasi, meelahaasaa la wareejinaya. Haddaba guddoonka degmada, degma yaanan dhihinay, guddoonka deegaanka Guraceel, ninka la yidhahdo Bashiir Sanka, wuxuu ballan qaaday adduun dhan $6,000 maamul ahaan inuu siin doono ciyaartoyda. $6,000 hadde mar haddii ciyaartooydii ay dhahday soo boodbood, habeen hore xalay wuxuu la kulmay ganacsatada Habar Gidirta ah ee Guriceel buu la kulmay, fadhi buu la qaatay. Ganacsatada wuxuu ku yidhi: "Nimanyow, $3,000 baan awoodi karnaa annagu haddaynu nahay maamulka Guriceel. Ciyaartooyda $6,000aan u ballan qaadnay. 3daasi kun oo dollar ee dhiman adinka Habar Gidirta ganacsatadiinnii isku soo dardara, isiiya si ciyaartooyda aan farta uga saaro $6,000." Ganacsatadii Habar Gidirta ahayd isla miiskii ayay fadhiga uga kaceen. Waxay dhaheen: "Waxaa noo sheegaysta kaama dhegaysanayno, maxaa yeelay cashuuraana laga qaadaa, adigaa maamul ah, adigaa ballan qaaday, maxaa dusha naga saaray ciyaartooy lacag la siinaayo? Aduus ballanta ma qaaday? Haa. Okay, annaga cashuur ma dhiibnaa? Haa. Maxay tahay waxa kaloo anaga rabtay? Warniyo ma arkaysa adaa lagu dhahaa," bay dheheen. Way ka soo baxeen. 3,000-aa sheegay, $1 kuma siinaynay dheheen, mana dhiibayn. Dhiib haddaad dhiibaysa, haddii kale iska dhaaf. Waaye nimankii Habargidir ganacsatadii Guriceel way tageen, ma og tahay? Sirtaasi sidaasi kolley inta badan looma sheegin, laakiin xaqiiqdan sheegaya. Waxaa loo yeeray marka ganacsatadii Digil iyo Miriflaha ama qowmiyadda Mayland ayuu haddana la shiray, isla booskii kuwii Habargidirta ay ka kaceen uu kula shiray. Wuxuu ku yidhi: "Waxaa loo baahan yahay inaad dhiibataan $3,000 oo naga dhiman aa laydinka rabaa. $3,000 maamulkaa dhiibaaya, 3,000 oo dollarna ciyaartooydii way ka dhiman tahay, adinka inaadna siisaan ayaa laydinka rabaa." Maxaa laga rabay inay dhahaan sidii ganacsatada Habargidir ay dhahday oo kale: "Warniyow, annaga cashuur ma dhiibnaa? Haa. Bashiir Sankow, ninkaa Cayrow, annaga cashuur ma dhiibnaa? Cashuur ma naga qaadataa maamul haddaad tahay? Haa. Maxay tahay lacagtaan annaga aan dhiibayno? Ma dhiibayno. Hadday baad tahayna caddayso. Haddaad leeda waa idin baadayaa, de dukaamada jabso, laakiin cashuurna waa idinka qaadayaa, $3,000 oo kalena dhiiba. Maxaa dusha naga saaray?" Soo lagama rabin sida Habar Gidirta ay dhahday ganacsatadeeda? Ma aysan dhihin, way carab laalaadiyeen, carab laalan mid laakiin leh. Hadda ma fahmaysaa? Waana waxa macnihii nimanka Raxweynta la leeyahay musiibo ay ku qabaan waay, mana loo gargaari karaba. Sababtay tahay ciyaartan tiimkoodaa ka baxay oo waa lagu tuuriyey, kuwa tuuriyey waa isla iyaga. Hadda ma fahmaysaa? Haddana lacagtii lagu abaalmarin lahaa kuwii idin tuuriyeeyey na siiya adinka, kuweenana ma dhiibaayaan oo ay ii diideen, adin keliya isiiya. Hadda ma fahmaysaa? Say ku oggolaadeen? Maxay dhaheen?
Waxbaan soo raaraadinaynaa, waxbaan soo raaraadinaynaa. Okay, keenaa la yidhi lacagtaasi. Way soo noqdeen, waxay dhaheen, "Niyow, annaga $500 aan soo helnay, $500 ayaanu soo helnay, waxaan rabnaa 500 inaan dhiibno." Waxaa lagu yidhi, 500-aa sheegaysaa, $2,999 laydinka qaadi maayo, $3,000 laydinka rabaa. Geerka iyagaa isgeliyey, ma aragtaa? Iyagaa isgeliyey. Raware waxba kuma hayn hadday dhahaan, ama dukaamada hala xiro ama hala boobo, laakiin way carab laalaadiyeen. 500-aa keen hore, 500 yaa. Okay, sidaas miya ahaa? 3000 haddaydan dhiibin, dembiilayaal baa tiinaa layidhi, criminals baa tihin. Okay, waa la qaaday, xabsiyaa lagu shubay. Nimankii Habargidir ganacsatadooda way furan tahay, dukaamadooda way furteen. Waxay dhaheen, xalayba u dhammeeyeen, waxay dhaheen, "Annaga cashuur ma naga qaadataa?" Haa. Maxay tahay waxa kaloo aad naga rabtid? Cashuurtaadaa qabtaa, waxa kale aad naga rabtid maxay tahay? Finita la musica. Okay, Habargidir way ku daysa moogta. Maanta marka ganacsatadii Habargidirta dukaamadooda Guriceel way shaqaynayeen. Ganacsatadii Digil iyo Mirifle ama qowmiyadda Mayland albaabadaa la isugu dhuftay. Xataa timajarayaashii wax la reebay haba yaraatee ma jiro. Timajare ma arkaysa, kii meel ka shaqaynaayey, kii sidaa samaynaayey, kii bagaash waday, kii dukaan waday. Okay, nimankan sidaan loo galaayo marka horta maxay yihiin? Annaga markii 15-kii Juun, 14-kii Juun Buluqleyg shiniilayaasha lagu laayay oo Gaalkacyo dhishiika inta loo qaatay ganacsatada la laayay, markaasaan tacsidooda dhignay. Waxaan dhahnay, "Nimayow, idinku in la kala miiro maxaa u diidantihiin? Laga bilaabo saacaddaasi soo baxa, nin walbana qorigiisa ha gato, Shabeellada Hoose dega, Afgooye dega, Mukayga dega." Waxaan dhahay, "Deegaanadaasi dhagaxaanta nimcadiina ha dhaafsanina, nimankan iyaguna iska buriya, ha la kala miirmo, Soomaalidu si fiican ha isu barato." Baabuurtan ma arkaysa candhamaydlayaasha ah, kunrimoorada dhulkeen 24 sac ka taajiraaya, baabuurtan macnihi kale ee koostarada ah, yudiyadan, kaalimaha shidaalka, alaabtan ilaa iyo Etoobiya, Kenya u socota, adinkay idin dhex maraan. Geedahan la jaraa idinkaa iska leh, oo roobkiyaa carooday oo geeduhu dhirta roobka way soo jiidataa. Wareedhanimayo, nimankan yur iska dhaha, macnihii xataa kala beddelasho ma ogolin. Adinkana xagga dega, annagana xaggaan degaynaa, dan nooguma jirto. Waxaa noo roon inaan kala miiranno. Sidaasaan u sheegnay. Hadda ma fahmaysaa? Annaga sidaasaan u sheegnay Digil iyo Miriflaha hadday dhega leeyihiin, laakiin nama aysan dhegaysan. Annaga marka tacsidooda waxaan dhignay 5 sano ka hor aan dhignay dadkan. Hadda ma fahmaysaa? Kuwa marka sidaan loo galaayo waa maxay? Ayaan dhoweyd ma xasuusataan? Nimankan xafladaa loo qabtay, waxaa lagu yidhi maamul doorta. Maamulka meeshaasi ka dhisan, guddoomiyaha Digil iyo Miriflaha Xasanaa lahaa. Xasanka iyo ku-xigeennadiisu intaba Habar Gidiraa dhisatay. Rabitaan Digil iyo Mirifle, macnihii Digil iyo Mirifle qabiil qarsami kara maan, ma og tahay? Rabitaan Digil iyo Mirifle uu ku dhistay ma ahan. Guddoomiye Xasan iyo ku-xigeennadiisi markay dhisteen, weliba idaacadday keeneen, waxay dhaheen, "Maamulkan annagaa dhisnay, waxaana rabnaa in gabdho Habar Gidira aan siinno, gabdho Raxaweynana ayna siiyaan, gabdho aan isdhaafsanno, sidaasi ma arkaysa macnihii aan wax u wada wadaagno." Xilligaasi waxay ku beegnayd markii Hotel Jaxiima ama Hotel Jasiira kuwa Raxaweynta naagihii Hiraab aan u naqaano, macnihii 24 saacadood laga soo hadashiinayey, Lafta Gareen ha baxo, macnihii Lafta Karasaay ha baxo, meelaha ay ku haayeen ayay ahayd. Walaalka macnihii Cabdifataax Yare wata oo maantao dhan hal eray soo celcelinaya, sabuuradda dad baa kula wadaaga. Walaalow, dadka janisi, fadlan, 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 waayo dad bay ka dhexaysaa sabuuradda. Hal erayaa ku soo celinaysa all the time, all the time. Macnihii dadkana la wadaag, keligaa sabuuradda ha qabsanin, fadlan, fadlan, walaalkayo. Waay, waxaan rabaa marka inaan sheego kuwa maanta sidaasi loo gelaayo oo xabsiga la gelinaayo oo ma arkaysa $3,000 baadda Guraceel keena la yidhi, waa isla kuwii doraad isla Habar Gidirta ay dhisatay ay ku dhahday, "Saaxiibayaal, annagaa maamul idinka dhignaye, gabdhana waa idin siinaynaa oo Habar Gidir ah, adinkana gabdhaana siinaysaan oo Raxaweyn ah." Macnaheedu waa maxay? Baydhabo inaan dhaafsanno Guraceel, macnuhu sidaasuu ahaa. Marka hadda tusaale way kugu filan tahay.
Dadka Digil iyo Miriflaha ah oo la dhahaya maqaarsaaraan idiin geynaynaa, adinkaan deegaanadiinni maamul idinkaga dhigaynaa, waa idin geysanaynaa guryihiinni, danta laga lahaa hadda waad ogaatay. Marka Digil iyo Miriflaha doqon miya iyagu? Waxba ma fahmaan miya? Si kasta haddii wax loogu sheego, nimankan ma dhaba yihiin? Ani waa fahmi waaye. Nimankan maxaa ka siya? War nimanku ma habaaran yihiin? Maxay u hawiran yihiin 24 saacadood? I do not know, anigu ma garanayo. War dad dantoodii loo sheegaayo 24 saacadood, dantooda markaa u sheegtid kii waalnaa ku dhahaya, anigu waan la yaabay, waan la yaabanahay. Fiiri, marka aan dadka wax u sheegayno, siyaasadda waa ku dhex jirnaa. Daaroodka marka aan wax u sheegno, say tahay bay u qaataan, wayna ka faa'iidaystaan. Hawiyaha nafsadiisii markaan wax u sheegno, say tahay bay u qaataan, way ka faa'iidaystaan. Dirta markaan wax u sheegno, say tahay bay u qaataan, way ka faa'iidaystaan. Laakiin nimanka la leeyahay Digil iyo Mirifle kama faa'iidaystaan, iyagaa ugu liita. Yacnii waxay wax ka dhagaystaan kuwa iyaga dilaaya oo lugoynaya. Waxay u sheegaan way dhegaystaan, wayna ku camal falaan. Laakiin annaga markaan wax u sheegno, na dhegaysan maayaan. Marka hore aan ugu sheegnay, war waxaan dhahnay, maxaa maamul laydinkugu dhisaaya? See wax laydinkugu dhisaaya? Waay, maxaa danta la leeyahay? Waa maxay? Maxaa deegaankaaga maqaarsaar iiga noqo? 9 biloodoo ku dhashay ninkan muxuu uleey? Danta uleeyahay maxay tahay? War 97-dii sooma xasuustid iyo shantii lixdii? War sooma xasuustid 2001-dii iyo labadii? War maxaa kaasi ah? Agoomihiinaa jooga. War dadkan si kastaan wax ugu sheegnay, dhegeela ay wax maqal. Qodobkaas isaga ah waa ka gudbaynaa. Hadda waad ogtihiin marka Guriceel tan ka dhacday. Xalka marka waa maxay? Aniga inaad meesha joogtaan daalimnimaan u arkaa. Ilaahay iyo rasuulkiisaana ka furateen. Waxaad Ilaahay rasuulkiisa uga furateen dhul barwaaqaad haysataan. Yah, dhulkiina isbaaro inta la dhigtay, kii dhigtay haye intaad dhahdeen, gurigiisa aad ugu tagteen, ayaad ma arkaysaa macnihii uu idinku cashuuraaya, baadna idinkugu daraaya. Takoorta middan ka weyn weligaa ma aragta? Macnihii ganacsato isku dukaan ah. Horta macnihi nimankan inaysan nasab ahayn soomaydan arkin? Deegaanada ay joogaan ganacsatadooda inay u furaan, adinkana kuwiina albaabada loo dhufto. South Africa Soomaaliya lagu dilaa, dhagaxaa lagu dilaa, waxba kama jiraan waa. Hadda ma fahmaysaa? Tanaa ka daran. Marka nimayo, haddaad ficiltamaysaanna wax waa la idiin sheegay. Inaad meesha sii joogtaanna waa khalad. Rag waa kii ficiltama, dhooma buuxsada, xanaaqa oo soo baxa. War deegaanadiinni nimankan isbaarada dhigtay inaad ka qaadataan oo iyaguna aad dhahdaan dukaamadiinna waa close, baabuurtiinna waa close, kaalimihiinni shidaalku waa close, annaga keliya dukaamadeenna noo furnaanaya. Intay idin saareen 10 jibaarkooda waa inaad saartaan. Ibliis korkiisuu ka naxaa. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii Habargidir xoolahay aad uga naxdaa. Baabuurtooda halkii kilomitirba waa in lacag loogu dhuftaa dhulkooda markay dhulkiina markay maraayaan. Sidaas waa inaa yeeshaan, waa inaad ka soo baxdaan dhulkaasi. Maxaa idinka yaalla? Maxaa idinka yaalla meeshaasi? Waa inaad timaadaan dhulkiinni. Kadib nin kasta oo Habargidir ah oo ka ganacsanaya waa in ma arkayse aad dukaankiisa ka xidhaan. Cashuur iyo baad 10 jibaaran, xisaabta 10 jibaar waa taqaanaan iskuulaadka, waa in la saaraa. Sidaas haddaan la yeelin, miisaanka ma sinna, ma dheelitirna. Islaamku wuxuu leeyahay intii lagu geysta geyso, hana uga badinin, hana uga yaraynin. Ragna waa kii dhooma buuxsada, dhulkiisii dhacsada, ficiisa iska celiya. Laakiin maantoo dhan miiq muuq miiq miiq sile seelo weele seelo weele seelo weele doesn't right the law. Sharciga seelo weele kuma qorna. Sharciga waxaa ku qoran sidiisa in loo fuliyo. Niman yahow, meesha aad ka soo jeedaan waa la garanaya, Digil Miriflow. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin adinka meeshaad u jeedaan ma taqaanaan. Jidkiinaa khaldamay, urwareeraa idinku dhacay. Waxaad tihiin dad baahina aan u dulqaadan karin, waxaad tihiin dad dheregna aan u dulqaadan karin, waxaad tihiin dad colaadna aan u dulqaadan karin, waxaad tihiin dad nabadna aan u dulqaadan karin, waxaad tihiin dad barwaaqana u dulqaadan karin. Waxaan saas u leeyahay, Digil iyo Miriflaha astaantooda waxaa weeye baahi uma dulqaadan karaan. Haddii baahi ay timaaddo, seella waala ay leeyihin. Hadday dhereg ay timaaddo, iyagaa istumaaya, iyagaa hubka isu urursanaya, iyagaa macnihii isu faantamaya, iyagaa iscaynaya, iyagaa kala faanaya, iyagaa isu faanaya. Meel kale uma socoto. Waaya, dheregna ma xijin karaan oo waxaa weeye colaad ma xijin karaanoo maantoo dhan kuwa isqarxinaya iyo balaayo dhan waa iyaga, waa lagu shaqaystaa.
Aabbaha madaxa ka soo goy diyaar, wax kaloo ay qabtaan male. Waayahay, nabadna ma xajin karaan. Nabadda hadday timaaddo, sida hadda Baydhabo oo kale nabad bay u tahay. Muqdishow iyo Baydhabo, Baydhabo nabadda taallaa koonfurta Soomaaliya meel taalla male. Hargeysa xataa ma taallo. Bacdaada lacagta, moobeelkaaga iPhoneka ugu dambeeya, xildhibaan iyo wasiir iyo shacab iyo taliye kulli way socdaan. Gabadha cid ay ka baqaysa Ilaahay abuuray ma jiro. Problemka jiraa maxay tahay? Lafta Gareen hala riday ku dhahayaan, Lafta Gareen hala riday ku dhahayaan. Yaa dhahaya? Milladooda miyaa? Maya, milladooda ma ahan. Isla kuwa deegaanadooda ku soo duulay ee gubaaya ay u shaqaynayaan waa kuwa hadda macnihii sandaqadaha ka xiray Guriceel. Kuwaasaa inta u soo baxaan Xamar u yimaada, Lafta Gareen dhiigii cab waay, rida nabaddiina burburiya macnihii haye. Marka nabad ma xajin karaan dadkan, nabad ma xajin karaan, col ma xajin karaan, dhereg ma xajin karaan, dheef ma xajin karaan, barwaaqo ma xajin karaan. Hadda ma fahmaysaa? Wax ay xajin karaan haba yaraatee male. Digil Miriflaa markay dhergaan iyagaa isku jeesanaya, horumar kale kama fakeraayaan. Fiiri, horumar isuma oggola, magac isuma oggola, maamuus isuma oggola, waxba isuma oggola. Hadday wax isu oggol yihiin, 30 sano maayafuulka ma fadhiyeen. Lafta Gareen hadda waxaa lugaha ku dheggan, ma waxaad u malaysaa Hawiye? Maad u malaysaa Hawiye? Wuu ka adag yahay, Isbaaro wuu ka adag yahay, horuna uga adkaaday, mar labaaduu ka adkaaday, mar saddexaaduu ka adkaaday. Laakiin niman Digil iyo Miriflaha lugaha ku dheggan oo 24 saacadood ninkan deegaanada uu ka xorayn la'yahay, ha xoraynin caadi ah. Marka dadka aad u jeedid problema haysta, mana xoroobayaan. Waxaana sidaas u leeyahay, sida aan ula hadlayno 24 saacadood ayaad ka fahmi kartaa Soomaali weynta madaxaan u saarannahay. Waayo, Soomaalidu runtay rabtaa. Xataa kuwa cadowga nagu ah runta way daawadaan, runta way dhegaystaan. Run macnii qof walbaa fiirsada. Inaan runta sheegaynana Ilaahay wuu ogyahay, Soomaalidana way og tahay, kuwaanna way ogyihiin doqomada annaga naga dhashay. Marka haddaan warka soo ururiyo, hadday dad yihiin, Nuurta Arlaadi ayay taallo u dhis lahaayeen. Taallada hadday dembi tahayna, fiiriyaa, tan Hawiyahaba macnihii way dhisaan, tan Daaroodka way dhisaan, toodii maxaa u diiday? Hadda ma faham? Hadday sanam ku tilmaameen xataa, Tarashay taallo u dhisi lahaayeen, Abwaanbugay taallo u dhisi lahaayeen, Mukhtaar Maadyarow taallo u dhisi lahaayeen, Xasan Jacaylay taallo u dhisi lahaayeen, Muxidiin Lama Daarashooday taallo u dhisi lahaayeen. Hadda ma fahmaysaa? Nuurta Arlaadiyay taallo u dhisi lahaayeen. Ma rabaan. Laakiin mid xunoo isqalqalloocinaya, murti iyo waxba aan ku hesaynin, jiijoy kastuumada ay dhahay, diyaaraday soo saarayaan, tikiday u goynayaan, macnihii meelahay wareejinayaan.